Xubinteena ciyaaraha, FC Al Xayaat versus Paris Saint Germain uu hogaaminaya Sagaray, halka Al Xayaat uu hogaaminaya Liibaan ayaa maanta food isku daray garoonka ee Boys. Ciyaar xamaasad badan, labada kooxood ee guul ay raadinayaan. Guulkan labada kooxood muhiim ayuu yahay, balse aan aragna bal ciyaarta xog dhamaanayso. Fursado badan oo lagu abuuray kooxda Paris oo fursado badan abuurtay. Fursad dahabi waxaa soo turasay ciyaaryahanka strikerkooda Mount, gool! Ciyaaryahanka Mount, Nuro Mount ayaa gool caalami u saxiixay. Bababababab, gool madax ah ayuu ku hubsaday. Ciyaarta ayaa hadda maraysa 1-0. Paris Saint Germain waxaa malaysaa ciyaaryahanadooda inay fejignaan iyo dheeri ay sameynayaan, halka ay iska noqdeen difaacyadii Alxayaat Bastimer. Basta aan aragna bal ciyaarta ayaa socota weli. Ciyaarta ayaa kala nastay 1-0 qaybta hore. Qaybta labaad ayaa bilaabatay. Fursado badan, halis badan, inkastoo kooxda Paris Saint Germain bedelo badan ay sameeyeen, bedeladaasoo isbedel ay sameeyeen la rabo ciyaaryahanada. Balon counter ayuu la helay. Wax fursad dahabi, kiibaha ayaa soo baxay, waa laga dafay oo waxaa loo baasay Saaxa. Saaxa ayaa ka dafay, Saaxa dhaliyey, Saaxa, gool, gool! Ciyaaryahanka Saaxa oo u dheli jiray xulka, oo u dheli jiray kooxda Almansuur ayaa gool ku hubsaday. Goolkana taariikhi ayuu noqday. Goolkiisa 600aad ee tartamada idil ayuu dhaliyey ciyaaryahanka Saaxa. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 2-0, Paris 2, Alxayaat.